Wararka telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi toosina kaga imaanaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay dooneysaa inay dib u soo nooleyso waxyo muhiim u ahaa dowladda dhexe, waxaana ka mid ah dalxiiska oo muddo dalka ka maqnaa kadib ammaanka oo aan hagaagsanayn. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay markan in dalxiiska iyo safarka la dhiirigelinayo. Bandhig arrintaasi ku saabsan ayaa maanta Muqdisho ka dhacay. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur, ayaa ka warramay.
Bandhigan waxa uu kulmiyey shirkadaha bixiya adeega duulimaadka gudaha iyo dibadda, daneeyaasha arrimaha dalxiiska, madaxweynaha wakiilada duulimaadka safarka dunida, duqa Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo boqolaal dhalinyaro oo doonayay inay macluumaad ka helaan goobaha loo dalxiis tago oo ay Soomaaliya caanka ku tahay. Sawir qurxoon oo laga qaaday magaalooyinka dalka ayaa lagu soo bandhigay, kuwaas oo ay jeclaysteen ka qaybgalayaasha. Madaxa bandhiga safarka ee dalxiiska Soomaaliya, Cali Axmed Maxamuud Kuukaay, ayaa sheegay in bandhigan ay ugu leeyihiin sidii loo bedeli lahaa sawirada xun ee Soomaaliya laga aaminay, islamarkaana loo soo bandhigi lahaa meelaha qurxoon ee loo dalxiis tago.
In ka badan 10,000 oo sawir oo qurxoon in la boostigareeyo dhammaan search engineska si loo bedelo dhibka jira hadda ah. Marka Soomaaliya qof uu raadiyo, waxa ugu horeeya ku qoran Google-ka ama YouTube-ka waa waxa usoo baxay waa sawir aan ka turjumayn quruxda dalka. Waxa aan rabno waa in la arka dhinaca qurxoon ee Soomaaliya. Sida ay saas u sameyno marka, waxaan rabnaa campaign ah inaan qaadno hal bil gudahood more than 10,000 sawiro ah inaan boostigareyno.
Waxaa dhammaaday fikirka xumaa ee Soomaaliya laga qaaday, waa meel ay taalo fursad ganacsi iyo fursad dalxiis. Sidaas waxaa madasha ka sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waxaanu marka u baahannahay oo munaasabadahan oo kale ay tusayaan adduunka in Soomaaliya ay dib u soo noqotay. Waxaa laga qoray ee hore looga qoray ku jira warbaahinta iyo baraha websaytada ay yihiin wax dhammaaday. Soomaalidu hadda nolol ka jirto, dowlad ka jirto, nidaam ka jiro.